Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay salaadaha sunnaha ah, qeybaha ay leeyihiin marka laga eego dhinaca jamaaco in lagu tukadaa inay mashruuc tahay oo la jideeyey iyo inaan la jideeyin in jamaaco lagu tukado. Kadibna waxa uu markaa ilxaaqiyey ama uu haleeshiyey axkaam kale oo salaada sunnihi ay leedahay. Walow faata naflu buu yihi, salaada sunnaha ee haddii qofka ay ka tagto nafligii almuwaaqatu ee ahaa mid wakti loo yeelay, nudiba waxaa la suneeyey qadaa'uhu, qaleyntiisaa la suneeyey fi ladhari, qowlka Shaafici ee adharkaa marka la eego. Sunnuhu wuxuu qeybsamaa sunne markaa muwaqata oo wakti shareecadu ay u yeeshay bilow iyo dhammaad leh, iyo sunne aan wakti lahayn, wakti walba la yska tukan karo, waktiyada salaada la ysu diiday marka laga reebo. Marka sunnaha muwaqadka ee waktiga leh hadduu waktigiisu baxo in la qaleeyaa waa sunna buu yihi. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam arrinkaas sameeyey oo ragcadihii sunnaha ee salaada duhur ka dambeeyey markay dhaafeen salaad casar kadib buu qaleeyey, se Bukhaari iyo Muslim wariyeen can Ummi Salama. Saasoo kale labadii ragcadood salaada subax ka horreeyey markii salaada subax ay hurdo kaga tagtay, sida Abu Daawuud wariyey min xadiidi Abi Qataada. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey inuu nebigu uhi: man naama can witrihi aw nasiyahu falyusalli ida dakarahu. Qofka witrigii ka seexda ama ilaaba markuu xusuusto ha tukado. Xadiid Abi Saciidin Alkhudri. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylku haddii ay dhaafto maalinkii buu tukan jiray, laakiin iyadoo tiro buuxda. Qowl Shaafici oo kale wuxuu leeyahy lama qalaynayo ta khayr muwaqadkaabay lamid tahay, lakiin qowlkaasi adilada aad aragtay buu khilaafsan yahay. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay sunayaasha waktigali waa laba nooc: sunne salaad kale raacsan sida rawaatibta, iyo salaad sunnaha oo muwaqata oo salaad kale aan raacsanaynee madax bannaan sida ciidda iyo salaatu duxa. Markaa salaada sunnaha ee waktiga le salaad kalena aan taabicu ahayn aan raacsanayn baa la qalaynayaa buuhi. Kuwa markaa salaad kale raacsan lama qalaynayo haddii waktigoodu baxo. Qowlka adharkaa baanay adiladu tusinaysaa. Salaada haddii sabab awgeed loo jideeyo oo sababtii ay meesha ka baxdo sida dayaxmadoobaadkii ama qoraxmadoobaadkii, qallama laha iyadu. Wa qismun buu ihi qeyb oo kamida sunayaasha yusanu waxaa la suneeyaa jamaacatan fi jamaacatin in lagu tukado ayaa la suneeyaa. Wa huwa qismigan ama qeybkan sunayaasha kamida ee la sharciyeeyey in jamaaca lagu tukadaa afdal waa ka fadli badan yahay mima sunaha laa yusanu aan la sunayn jamaacatan, ay ficluhu fi jamaacatin, in jamaaca lagu tukado aan la sunayn. Oo sunnaha la jideeyey in jamc lagu tukado iyo ka aan jamaaco loo jiidayn waxaa fadli badan ba uhi ka jamaaco loo jideeyey. Oo in jamaaco loo jideeyo oo dadkii markaa inay isula yimaadaan lagu dhiirigeliyey ama loo sharciyeeyey, quwa iyo awood bay u yeeleysaa, arrinkiisana way adkeynaysaa. Qaacido guud markaa weeye, laakiin waxbaa laga soo reebo. Wuxu lakina lasaxa, hase yeeshee wejiga asaxay waa tafdiilu raatibati, waa salaada raatibada in laga fadilo cala taraawiixi, salaada taraawiixda ee ramadaantii la tukado. Marka waa suuro laga soo reebay qaacidada. Taraawiixdu waa sunno la jideeyey in jamca lagu tukado, raatibadana lama jideyn. Asalku wuxuu ahaa inay taraawiixdu ka fadli badnaato rawaatibta, laakiin rawaatibta afdala buu leeyahy wejiga asaxa ah.
Sababtuna waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunayaasha ee faralka la socda ee ka horeeya ama ka dambeeya wuu joogteeyey, taraawiixda ma joogteyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu taraawiix in jamaaco lagu tukadana dadka uguma yeedhin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaatuleyl tukanaya fii Ramadaan ayay saxaabadu markaa ku xidheen arrinka noocaasiyana kuma inkirin. Markii dambena waa joojiyeen inuu usoo baxo, iyadoo sababtu ahayd inuu ka baqay in lagu faral yeelo. Markii baqahaas sababtiisii oo ah nuzuulul waxyi, soo degistii waxyigu ay meesha ka baxdayna, saxaabadu salaadii taraawiixda in jamac lagu tukada halkii bay kasii wadeen. Muqaabil asax wuxuu leeyahay taraawiixda afdalo, qaacidadii baa lagu soconayaa, salaat lciid baa looga qiyaas qaadanaya. Wala asaxu waxa weeye ana aljamaacata in jamaaca tusanu la suneeyo fi taraawiixi, salaada taraawiixda oo salaatuleylka la tukada ramadaantii in jamaaco lagu tukadaa inay sunno tahay baa asax. Nabiga calayhi salaatu salaam sameeyey, sida Caaisha ay ka warisay fi lbukhaari wa Muslim, oo saxaabada nebiga ku xidhay oo jamaaco ahaan ula tukaday. Saxaabaduna waa ku ijmaaceen oo sababtii nebigu u diiday markay meesha ka baxday halkii bay kasii wadeen. Thaanigu wuxuu leeyahay ana alinfiraada fiiha afdalu ka saa'iri nawaafili, taraawiixda qof waliba inuu goonidiisa u tukado afdala sida sunayaasha kale. Thaalidkuna tafsiil buu gelinayaa, wuxuu leeyahay hadduu qur-aanka xifdisan yahay salaada taraawiixda inuu ka wahsadana uu aamin ka yahay, isagoo haddii uu ka hadho gurigiisa uu ku tukadana jamaacadii aanay meesha ka baxahayn, inuu goonidiisa isaga tukada ayaa afdala haddaan shuruuddaa la helin inuu jamaacada la tukado. Fi lbaxri shardi kale ayuu siyaadiyey oo an yusaliya fii beyti atwal min salaati alimaam, in gurigiisa maruu ku tukada ay ka dheer tahay marka uu imaamka iyo jamaacada uu la tukado. Walaa xasra koobisi linafli, sunihii uma sugnaa nafliga almutlaqi mutlaqa. Naflu mutlaq waa aladi laysa lahu waqtun walaa sabab, salaada sunnaha ee waqtina aanay shareecadu u yeelin, bilow iyo dhammaad leh, sababna aan loo yeelin, kaas ayaa la dhahdaa almutlaqu. Markaa koobis tiro lagu koobo ma laha ragcadihiisa oo la dhahaa intaasoo salaadood baa nafli mutlaqa ah. Salaad kasta oo nafli mutlaqa ah sabab iyo wakti iyo sababba kasii daysan, ragcadaheeduna ma laha tiro kooban ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida Abu Dhar uu ka wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku qoray, asalaatu khayru mawduucin fastakthir aw aqila. Salaadu waa halka u khayr badan weeye, meel la istaago waa halka u khayr badan, badso ama yarayso. Salaada laga hadlaya waa sunnaha, sunnaha laga hadlayana waa sunnaha mutlaqa weliba. Hadduu hal ragcada niyoodo ama ka badan salaada mutlaqa, nafliga mutlaqa wuu xidhmaya. Haddaana waxbaba niyoona salaad inuu niyoodo, tiraba aanu niyoonna, wuu xidhmayaa, intuu doonaanu tukanaya markaa. Wasallaa maa shaa cala lasaxi. Fain axrama, haddaba hadduu ixraamto oo markuu xidhanayo uu niyeysto biakthara min rakcatin, ragcad ka badan, falahu waxaa u banaan atashahudu atixiyaadsi fi kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba inuu atixiyaadsado. Nafligii mutlaqa ahaa markuu xidhanayo hadduu tiro niyooday ka badan ragcad ka badan, markuu laba ragcadood tukadaba inuu atixiyaadsado ayuu xaq u leeyahy, haddana isagoon ka bixin uu kuwo kale usii kaco. Macnu waa sidaas. Wa hada machuudu fi lfaraa'idi fi ljumla, in marka laba ragcadood la tukado la atixiyaadsado kadibna la kaco iyadoo aan la salaamo naqsan, waa arrin farallada lagu yaqaan, markaa sunnahana waa looga qiyaas qaadanaya. Wa fii kuli rakcatin walahu waxaa u banaan atashahudu in atixiyaadsado fi kuli rakcatin markuu ragcad tukadaba.
Waa nafligii mutlaqa ahaa baa laga hadlaya. Hal ragcada markuu tukado inuu atixiyaadsado, haddana mid kale u kaco, haddana hadduu doonayo atixiyaadsado, haddana mid kale u kaco. Raafici saas ayuu tasxiixiyey, waxaana ay ku sababeeyeen marka horeba waxa u banaan bay dhahay inu ragcad qura tukado, lahu an yusaliya rakcatan wa yusalima minha. Hal ragcada intuu tukado inuu atixiyaadsado uu salaamo naqsadaa soo uma banaana. Hadday taasi u bannaan tahay, dee hal ragcada markuu tukado atixiyaadsado, mid kale inuu u kacaano waa u bannaan tahay, way u furan tahay, ile ragcaddaasi kuwii kale ka dambeeyey ka xidhi maysa. Qultu waxa uhi Nawawi: asaxiixu, wejiga saxiixa weeye mancuhu, in arrinkaa la manciyo oo atixiyaadsiga ah, mancu damiirka tashahudka u celi, atixiyaadsiga waa in la diido fi kuli rakcatin, mar kastoo ragcad la tukado. Wallahu aclamu. Leannu laba ragcadood marka la tukado in la atixiyaadsadaa waa arrin salaadaha lagu yaqaan, gaar ahaan salaadaha faralka. Markaa sunnina waa looga qiyaas qaadan karaa, laakiin salaadaha faralkaa ka heli mayno suuradaas oo kale. Salaad faral oo markaa hal ragcada la tukado la atixiyaadsan karo, haddana mid kale loo kici karo. Markaa suuro soo aroortay baanay ahayn, asal ahaanna uma sugnaan in ragcad inta la tukado la atixiyaadsado haddana mid kale loo kaco, qiyaas ahaanna uma sugnaan. Waidaa nawaa, marka uu niyoodo cadadan tiro, falahu waxa u bannaan an yaziida inuu ziyaadiyo, tiradii uu niyoodo inuu ziyaadiyo, wayanqusa inuu nuqsaamiyo ayaa u bannaan, bisharti takyiiri niyati, niyada bedelisteeda shardigeed buu ugu bannaan yahay, qablahumaa ziyaadadiiyo nuqsaanta hortood uu niyada bedelo, ee qabla ziyaadati wanuqsaani. Wa ilaa haddii uu ziyaadiyo ama uu nuqsaamiyo inta aanu niyada bedelin ka hor, isagoo niyadii aan bedelin uu ziyaado uu ku daro. Marka hore ragcad buu niyeystay, isagoo aan niyeysan mid kale inuu ku daro ayuu mid labaad isaga kacay, fatabtulu, salaadiisu way buraysaa. Marka wuxuu leeyahy salaadihii sunayaasha ahaa, sunni mutlaqa ahaa ee tiro go-an aan lahayn, haddii uu tiro niyeysto isagoo salaada dhexdeeda ku jira ayuu niyada bedeli karaa oo uu niyeysan karaa inuu in ku daro amaba se inuu in ka reebo. Laakiin niyadu waa inay dhacdo intaanu waxba ku darin, waxna aanu ka reebin intii uu niyeystay. Mas'aladan waxaa u daliila xadiidu Abi Qataada wa Anas, Bukhaari Muslim baa labadaba wariyey. Inii la aquumu ila salaati buri nabigu calayh isalaatu wasalaam, salaad baanu kaca, wa uriidu an utawila fiiha, anoo doonay oo niyeystay inaan salaadaa dheereeyo. Fa asmacu bukaa asabiy, ilmo yar oohintii baan maqlaa. Fa atajawazu fii salaatii, salaadayda waan soo gaabiyaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waa xagga sifada weeyi, dheerayntii baan ka soo gaabiyaa, tatwiilkii baan taksiir iyo gaabin ama takfiif, fududayn iyo gaabin aan u bedelaa. Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, karaahiyeysi aan karaahiyeysanayo hooyadii inaan dhibo ayaan sidaa u yeelaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda siduu u niyeystay iyo sida uu ku dhameeyey waa kala duwan yihiin. Wuxuu niyeysnaa markuu gelayay salaada inuu dheereeyo, sifadeedu tatwiil ay noqoto, dheerayn. Isagoo salaaddii ku jira ayuu niyadii bedelay oo inuu markaa takhfiifiyo, dheerayntii uu ka daayo uu niyeystay. Kaasina waa taqyiir lisifa, waa sifadii buu bedelay oo uu ku bedelay inuu wax ka dhimay intii uu niyeystay, inuu wax ka dhimay. Marka sifadii la niyeystay haddii markaa la bedeli karo, cayntii iyo cadadkii la niyeystayna in la bedeli karo ayay daliil u tahay bay yidhahdeen.
Halkaasay masalada mariyeen. Waayahay, waxaanay ka mid tahay mas'aladu masaa'ilka iyadoo cibaadadii lagu dhex jiro niyada la bedeli karo, iyadoo qura ma aha ee kuwo kalena waa jiraan, meelahooda ayaanay nagu soo mari doonaan. Waxaa kaloo taa xoojinaya annahu laa xasra linafli lmutlaqi, si hore uu soo sheegay, sunnaha aan sabab iyo tiro toona aan lahayni dee ma laha tiro markaa lagu koobi karo, ma laha oo la odhan karo qofka kama badin kartid kamana yareyn kartid, qofku isagaa intuu doono ka dhiganaya. Waay, laakiin shardi baa ku xidhanoo shardigaasi waa inuu niyada bedelo ziyaadada horteed. Hadduu ziyaadinayo, intaanu ziyaadadii samayn waa inuu niyada bedelo oo inta uu ku ziyaadinayo dee uu niyeysto, intaanu dhiminna saas oo kale, bishardi takyiiri niyati qablahum ay qabla ziyaadati wanuqsaani. Haddii isagoo niyadii aan bedelin uu ziyaado ku daro ama uu nuqsaamiyo, fatabtulu asalaatu bidalika, lannahu salaaddii wuxuu ku daray ziyaado aanay niyadiisa hore koobsanahayn, niyo cusubna aanu ula iman. Markaa dee muxuu ka dhignaanayaa qof salaadii ragcad ku ziyaadiyey oo camdan ogaan ugu ziyaadiyey, soo salaaddiisu ku buri mayso? Bal hadduu rukun ziyaadiyo, ogaan rukun ugu ziyaadiyo, salaaddiisu way buraysaa. Marka kana waa sidaas oo kale. Oo tusaale ahaan wuxuu niyeystay ragcadii inuu tukado, mid labaad buu ku ziyaadiyey oo bilaa niye ah, camdan baanu ugu siyaadiyey, dee taa labaad salaaddiisa way burinaysaa. Falow nawaa, hadduu niyeysto rakcatayni, laba ragcadood, faqaama uu kaco ilaa haalithatin, mid saddexaad, sahwan ay saahiyan, xaalo uu yahay mid is ilaabay ama sahwan awgii uu ugu kaco, fal asaxu, wejiga asaxi anahu yaqcudu, waa inuu fadhiisanayo horta. Taa saddexaada u kacayee sahwiga ku timi waa inuu ka fadhiisto. Uma yaquumu, dabeetana wuu u kacayaa liziyaadati, ziyaadada iyo dheeraadka, in shaaa aziyaadata. Marka halkan masaladii horena waa ku jirtaayo, isagoo laba ragcadood tukaday, isagoo laba ragcadood niyeystay, inuu mid saddexaad ku darsan karo bishardiha almutaqadim, oo intaanu ta saddexaad u kicin inuu niyeysto inuu mid saddexaad ku daro. Waayey, suuradaasoo kale ayaa bilaa niyay ku dhacday, oo isagoo is-ilowsan inuu laba ragcadood niyeystayba, isagoo ilowsan uu mid saddexaad u kacay. Taa saddexaad markaa bilaa niyay ku dhacday. Mar hadday sahwan u dhacday, dee salaadiisii horta burin mayso. Waxa ziyaada ah ee salaada sahwi iyo ilow awgii loogu daro ee min jinsi afcaali salaana ah, salaada afcaasheedii la jinsiya, sida ragcad, rukuuc, sujuud, salaada ma buriyo sida aynu soo maray. Marka laakiin waa inaanu sii wadin, oo ragcaddaa bilaa niyada ah hadduu sii wado intuu ogaaday kadib, salaaddu way ka buraysaa in kaana caaliman caamidan. Waajibkiisu marka waa maxay? Wa anahu yaqcudu uma yaquumu liziyaadati insha. Horta waa inuu fadhiisto oo ragcaddan saddexaad intii uu niyeystay ka ziyaadsan ee sahwiga ku timi waa inuu ka fadhiisto. Oo sahwi saasaa lagu ogaa, ziyaado kasta oo salaada dhexdeeda dhacdo sahwan u dhacdo, dee waa in laga noqdo wey, waa in laga laabto. Qiyaamka calaa wajhi sahwi sababtu u fadhiisanaya markaa waa maxay? Dee ragcaddani sahwan bay u dhacday, qiyaamkaa sahwan u dhacayna lama tirsanayo. Waa qof salaada gaabinaya tusaale ahaan oo sahwan ragcad saddexaad u kacay, kadibna tii saddexaad isagoo ku jira niyeystay inuu iska dhamaystiro, ma ansaxayso. Ta saddexaad ee aanu niyeysan waa inuu ka noqdo horta uu fadhiisto, kadibna hadduu dheeraad doonayo intuu dheeraadkii niyeysto waa inuu markaa kaco. Thanigu wuxuu leya waxba fadhi uma baahno, lianna alqiyama fi naafilati laysa bishartin marka horeba. Qultu, waxaan idhi bui nafluleyli, sunnaha habeenkii la tukado ayaa afdalu, Yani naflu leyli almutlaqu, sunnaha habeenkii la tukado ee sunna aan sabab iyo tiro toona aan lahayn ayaa afdalu ka fadli badan ee min anafli lmutlaqi binnahaari, sunnaha mutlaqa ee maalintii la tukado. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Muslim saxiixa ku wariyey can Abi Hurayra, afdalu salaati bacda alfaraa'idi salaatu leyl. Salaad waxaa u fadli badan marka faralada laga yimaado salaada habeenkii la tukado. Waxaa kaloo rasuulku uu yihi, sida Jaabir uu wariyey, Muslim wariyey can Jaabirin, ina fi leyli lasaacata laa yuwaafiquha rajulu muslimu yas'al allaha tacala khayr min amri dunya walaakhira ilaa actaahu iyahu wadalika kula leylati. Habeenka waxaa ku jirta saacad qofka muslimka hadduu waafaqo isagoo Ilaahay khayr ka baryaya diineed ama mid adduunye ama mid aakhiro, Ilahay subxana wa tacaala uu siinaya. Arrintaasina habeen walba waa dhacdaa. Marka xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa salaada iyo ducada habeenkii inay ta maalintii ay ka afdalsan tahay. Waliana leyla waa maxalu lgafla, habeenku waa meel mooganaani ay dhacdo, dadku markaa ay hurdo ay ku mashquulaan. Cibaadada la sameeyo fii waqti lgaflana afdalu min alcibaadati fii waqti alyaqda. Cibaadada waqti dadku ay kafladaysan yihiin la sameeyo waa ka fadli badanta cibaadada la sameeyo waqti cibaadada loo soo wada jeedo oo loo heelan yahay. Salaada habeenkii la tukaday lafteedu waa sii kala fadli badan tahay marka laga eego dhinaca goorta ama waqtiga habeenkii laga tukaday. Marka wuxuu uhi wa awsatuhu, habeenka intiisa dhexe ayaa afdalu, ayaa salaada la tukadaa ay fadli badan tahay. Haddii habeenkii loo qaybiyo saddex meelood, qeybta dhexe salaada la tukadaba afdala, oo qeybta hore iyo qeybta dambe labadaba ka afdalsan, lianna alghaflata fiiha akharu. Habeenkii qeybta hore waxa laga yaaba qofku inuu iskaba soo jeedo weli aanu seexan, qeybta u dambaysana inuu hurdadii kaba dhargay oo uu iska soo kacay. Waxaa kasii fadli badan awsadka, asudus araabicu walkhaamisu. Marka asdaas loo qaybiyo habeenkii lix meelood laga dhigo, meesha afraad iyo meesha shanaad. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaariy Muslim wariyeen can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, axabu salaati ila Allahi tacala salaatu Daawuud, kana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusahu. Marka markuu nisfu leyl uu salaad tukaday, seexday baan ujeedaa, thuluthka uu kacay waa suduskii afraad iyo kii shanaad, wayanaamu sudusahu baa la kii lixaada. Uma aakhiruhu buu yidhi, habeenka aakhirkiisa ayaa afdalu, ayaa xagga afdaliyada awsadka ku xiga, oo awsadkaa aakhirka ka fadli badan, awsadkana aakhirka ku xiga, oo awalka ka fadli badan, min athuluth alawali wa min anisfi alawali ka fadli badan. Waayo waa waqtu listikfaar, waqtigaa Ilaahay uu dhiirigeliyey in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto, walmustakfiriina bilasxaar wabilasxaari hum yastakfiruun. Waayo waktigaa markaa aakhirku wuxuu isaguna fadiiladaa ku yeeshay taa la sheegay marka laga yimaado inuu yahay waqtu nuzuuli ilaahi, in Allaha yanzilu ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu lleyl alaakhir. Waxaa kaloo ay ku sababeeyeen ana ahla almacaasi tantahi macsiyatuhum gaaliban qabla asaxar, dadka macaasida iyo xumaanta habeenkii walaaqanaya waqtu saxarka hortiibaa inta badan macaasidooda ay dhammaataa, oo markaa dee ay ka daalaan ama is yidhahdaan yaanu waagu idiin baryin oo laydinku arkin, oo ay kala hoydaan. Walafdalu buu ihi, sida afdalka an yusalima waa inuu salaamo naqsado min kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba, nafligii mutlaqa ahaa markuu laba ragcadood tukadaba inuu salaamo naqsado afdala, habeenkii iyo maalintiiba. Habeenkii waxaa u daliila xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi Bukhaari wa Muslim, salaatu leyli mathna mathna, yaani sida afdalka ku tahay waa sidaa in laba laba ragcadood loo tukado, marka laba ragcadood la tukadaba la salaamo naqsado. Salaatu nahaarna xadiid baa kusoo arooray asxaabu sunan ay wariyeen, salaatu leyli wanahaari mathna mathna, Lakiin culamaa alxadiid waxay u badan yihiin ereyga wanahaar inaanu xadiidkan markaa aanu ku ansixin. Wa yusanu waxaa la suneeyaa buu ihi atahajudu baa la suneeyaa. Tahajudku fii luqati alcarab waa rafcu nawm bitakaluf, waa iyadoo hurdadu ku hayso inaad hurdadii iska biiso aad ka kacdo, adigoo arrinta noocaasa markaa isku kalifaya oo nafta ku riixaya. Sharcan waistilaaxanna waa salaat tatawuc fi lleyl bacda annawm, salaatu tatawuci fi lleyli bacda annawmi, waa salaad sunna in habeenkii la tukado oo hurdo dabadeed la tukado. Oo tahajada macnaheedu waxa weeyaan yani qaama lisalaati bacda nawmin, salaad buu u kacay hurdo dabadeed. Ereygan tahajudkuna waa min aladdaad, ereyada laba macnoo iska soo horjeeda tusiya buu ka mid yahy. Oo tahajada baa la dhaha idaa sahira, hadduu soo jeedo. Tahajada baa la dhaha idaa naam. Wayukrahu waa la karhaa buu uhi qiyaamu kuli leyli, habeenka dhammaantiiba in salaatuleyl loo taagnaado daa'iman, yacnaa weligiiba, isagoo arrinta noocaasa joogteynaya. Arrintaasi qofka way dhibaysaa indhihiisa iyo jidhkiisaba. Nabiguna calayhi salatu salaam Cabdillahi bni Camr ibn Caas wuxuu ku yidhi markii dee laga soo cawday ee lagaga soo cawday inuu habeenka o dhanna salaatuleyl u taagan yahi, maalintiina uu sooman yahi, sum wa aftir, waa soomkii sunna ahaa, wa qum wa nam, habeenkii ina tukayna seexo, fa ina lijasadika calayka xaqan, waayo jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu ahaa, sida xadiidka Anas ku sugan, qisada saddexdii nine guryaha nebiga booqday iyagoo wareysanaya cibaadadiisii, markii dambena go-aanka khaldan gaadhay. Mid yidhi habeenba seexan maayo waan tukanayaa, iyo mid yidhi maalina afuri maayo waan soomaya, mid yidhi guur iyo dumar waan ka dheeraanaya waan iska ilaalinaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi usalli wa anaam, markuu nimankaa la hadlayay, waan tukadaa waana seexdaa, yaani habeenkii qura ahaa hurde iyo salaad labadaba waan ku kulmiyaa buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Waxaanu kusoo gabagabeeyey faman ragiba can sunnatii falaysa mini, qofka doona inuu hadyigaa khilaafo iyo waddadaas dayru aniga iga yahay buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkan Cabdillaahi bni Camr ibn Caas iyagoo daliishanaya, fuqahadu waxay leeyihiin habeenka oo dhan in salaatuleyl loo taagnaadaa waxay makruuh u tahay qofka arrinta noocaasi ahi ay dhibayso ama shaqo kala kulmaaya. Haddii wax dhib aanu kala kulmahayne uu kuba raaxaysanayo uu macaansanayo waa sunne. Waxaanay daliishanayaan ereygaa fa ina lijasadika calayka xaqan, oo xaq naftiisu ay leedahay inuu ku dayacmayo awgii ayuu nebigu calayhi salaatu salaam uu ugu diiday inuu habeenka o dhan salaatuleyl u taagnaado. Xaq nafeed haddaanu ku dayacayn waxaa laga fahmaya in arrinta noocaasiya markaa aan la diidahayn. Saasoo kale xaq cid kalena waa inaanu ku dayacmin. Ereyga daa'iman waa qeydo wuxuu meesha kaga saarayaa maa low axyaa bacda layaali, oo habeen kasta oo sanadka ka mida salaatuleyl kuma dhameeyo, laakiin habeenada qaar buu isugu bixiyaa sida tobanka dambe Ramadaan oo kale. Iyadu waa jaa-iz. Waxaana u daliila xadiidu Caaisha fi Bukhaari wa Muslim ana nabiya kana ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu, habeenka o dhan cibaadaduu ku nooleyn jiray, laakiin wuxuu joogteeyey rasuulku calayh isalatu wasalaam ma ahayn. Wa takhsiisu leylati ljumucati biqiyaamin wayukra, waxaa la karhaa takhsiisu leylati ljumuca, habeenka jumcaha in lagu gaar yeelo biqiyaamin, salaatuleyl in loo kaco in lagu gaar yeelo. Nabigaa naahiyey sa Muslim ku wariyay saxiixiisa can Abi Hureyra. Oo habeenada kale o dhan markaa tukan maayo, jumcuhu ogaan ula eeganaya oo u qasdiyaya in maalinkiisa saasoo kale soom lagu gaar yeelo rasuulku alayh salatu salaam waa diiday. Wa tarku tahajudin baa la karhaa, wayukra waxaa la karhaa tarku tahajudin, tahajud inuu ka tago, salaatuleylkii hurdada uga soo kacaya inuu ka tago. Marka halkan tahajudka macnahaas Macno ka ballaadhan baa looga jeedaa inuu salaatuleylkii ka tagan weeye, ama tahajud ha noqdo, ama mid hurdo uga soo kaco, ama mid hurdada horteedba uu tukado. Tahajudkaasoo ictaadahu uu caadaystay oo caado u ahaa oo hore uu tukan jiray. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas ee saxiixeynka ku jira waxaa ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam inu laa takun mithla fulan kana yaquumu leyla uma tarakahu, hebel oo kale ha noqon, salaatuleyl buu u kici jiro oo dhaqan u ahayd, salaatuleylkii buu iska daayey. Qofka muslimka ina cibaado mar hadduu bilaabo sunno ah inuu joogteeyaabaa markaa fiican. Axabu camali ila llahi adwamu wain qal, kana camalu nabiy alayh salatu wasalaam diima, se Caaisha ay tiri. Marka horena camalka uu ka doorto inuu joogteyn karo, oo in marka aanu joogteyn karina inqitaac iyo inuu camalkiisii go-o uu joogsado u sababaysa, marka horeba waa inaanu isku qaadin, waa inuu markaa naftiisa uu yaqaan waxa ay wadi karayso ee ay joogteyn karayso. Calaykum min alcamali ma tutiiquun faina allaha laa yamalu xataa tamaluu, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kitaabu salaati aljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado iyo axkaamteeda kitaabkii ka warramaya lagu caddeynay wey. Hada kani kitaabu bayaani axkaami salaati aljamaca, salaada in markaa jamc lagu tukado, salaadaha faralka gaar ahaan iyo sunno wixii la sharciyeeyeyba, qur-aanka iyo sunnuhuba waa tusiiyeen. Salaada faralka ilahi wuxu uhi waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Waa jihaadkii baa lagu jiraa, baqaa jira. Haddana ilaahay nabiga calayh salatu salaam wuxuu amray in muslimiintii markaa uu qaybiyo, qeyb la tukata iyo qeyb gaadhka haysa oo ilaalisa. Marka haddii salaatu ljamaca la is amray fi xaalati alkhawf fa fi lamni awlaa. Marka nabad la haysteen cadow laga baqanayn baa ayaa waxa weeyaan u mudan in la tukado jamaaco. Hiya buu yidhi salaatu ljamaca, aljamaca dhe, hiya aljamaca, jamaacadu fi lfaraa'idi, xaalo salaadaha faralkaa dhexdooda ay dhacday, hayra aljumucati, faralladaasi oon salaada jumce aan ka ahayn oo salaada jumce aanay ku jirin, sunnatun sunna weeye, sunnadaasoo muakadatun mid la adkeeye. Marka xukunkeedii buu bilaabay Nawawi, waa ka daba iman doonaayo, waa sida Raafici tasxiixiyey. Raafici wuxuu leey madhab shaaficiya waxa weeye jamaaco in salaadaha faralkaa lagu tukado marka laga reebo salaada jumce, oo iyada saynu arki doonno dee jamacu shardi baabu u yahayba, jamac la-aan jumcuu maba ansaxayaba. Marka salaadaha faralka ee jumcaha aan ka ahayn in jamaaco lagu tukadaa wuxu uhi waa sunnatun muakadatu. Marka halkaa uu alfaraa'id uu cabiray, dee alfaraa'id waa laba nooc: faraa'idu biasli sharci iyo faraa'idu binadr. Kuwa asal ahaanba sharcigu uu faral yahay sida shanta salaadood, iyo kuwa nadar markaa qofku markaa ku nadray ugu waajibay. Marka dee labadiiba halkan waa soo gelin, labadaba faraaid baa la idhahdaa. Salaada markaa lagu nadray in jamc lagu tukadaana sunne muakada maaha, inay fardu kifaaya fardulcayn noqoto iska daaya haddaan sidaa qaabka aan loogu nadrin. Waay, walihada waxay u baahdeen shuraaxdu faraa'idka inay yidhahdo waxa laga soo reebaya almanduura ta uu ku nadray, si aan loogu baahan istinaaga noocaas iyo soo reebista ah. Waxaa fiicnayd cibaaradii muxararka. Muxararku wuxuu yidhi hiya fi lfaraa'idi alkhamsi, salaadaha faralkaa ee shanta ah hayr aljumucati sunnatun muakadatun weeye. Waxaanuu ereyga alkhamsi faraaidda u daba dhigay tii lagu nadray si uu meesha uga saaro. Falaa tushracu laha aljamaaca liannahu laa shicaara laha. Haddaanu dee ku nadrin inuu jamc waxa weyaan ku tukado, jamacuna uu mashruuc yahay fiiha. Marka xukunkeedii sunna muakada ayuu ka dhigay. Waxaanay u daliishadeen Xadiidka Bukhaariyo Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, nabigu wuxu uhi: salaatu ljamacati afdal min salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja, wa fii riwaayati bikhamsin wacishriina daraja. Salaada jamca lagu tukadaa waa ka fadli badantay salaada qofku kelidii uu tukado 27 darajo ama 25 darajo. Qaar waxay idhahdeen 27ku waa hadday jahriye tahay, 25kuna hadday siriye tahay. Dee siriyadu waa ka naaqusan tahay jahriyada. Jahriyadu waxay dheer tahay bisamaaci qira'ati alimaam wata'miin lita'miinihi, iyo aamiintiisa in aamiin loo idhahdo. Qaarna waxa ikhtilaaf bixasabi qurbi lmasjidi wa bucdihi. Salaada jamca hadduu meel fog uga yimi waa 27 darajo, haddii uu meel dhow ka yimina masaajidku u dhow yahayna waa 25. Aqwaal kalena waa jirtaa xadiidka lagu macneeyey, kutubu waxa weeyaan shuruux alxadiid baad ka eegi doontaa. Xadiidkan halkay ka daliishadeen? Waxay yidhaahdeen xadiidka mufaadala ku jirta, kala fadilis la kala fadilay bayna salaati aljamacati wa salaati almunfarid, salaada qofku uu jamaaco ku tukado iyo salaada uu isagoo kelidii u tukado, labadaasaa la kala fadilay, soo ma? 27 darajo isdheeriin ama 25 darajo. Walmufaadalatu taqtadii jawaaza alinfiraad. Laba shay oo midna aanu banaanin midna uu banaanyay lama kala fadilo. Dee lagu odhan maayo inaad khamri cabto iyo inaad caano cabto, inaad caano cabtaa kuu fiican. Waxaa la odhanayaa khamriga inaad cabtaa waa xaaraan, soo ma? Marka waxay leeyihiin hadduu jamacu faral yahay, dee salaatu lfardi meesha lama keeneenba, ile maba banaanaba cidda jamaacadu ku waajibtay uma banaanaba eh. In la kala fadilay salaadii qofku uu jamaca ku tukanayey iyo tii uu kelidii tukanayay waxay tusinaysaa calaa jawaasi alamreyn, labaduba horta inay bannaan yihiin, midkoodun uu afdal yahay oo hata jamaacada waxa weyaan lagu tukado. Sidaas ayaa xadiidka ay u daliishadeen. Waxay lianna tafdiila alficli cala tarki yushciru bijawaasi tark. Shayga samayntiisii haddii la fadilo, ka tegistiisii laga fadilo, inay ka tegistiisu bannaan tahay baa laga qaadanaya. Halkaasay mariyeen. Waayo, axaadiid kaloo dee ay u daliishadeenna waa jirtaa, sida xadiidka labadii nine iyadoo salaada lagu jiro yimi ee xagga dambe iska fadhiistay, ee nabigu calayhi salatu salaam uu yihi: calaya birajulayn, ii keena labada nin. Wuxuu ku uhi: idaa sallaytuma fi rixaalikuma uma adraktum limaama walam yusalli, ay lam yakhruj min asalaa, ama salaaddii weli aan tukan, fasaliyaa macahu fainaha lakum naafila. Labada nin markuu nebigu ku uhi: maa lakumaa lam tusaliya aw laa tusaliyaani macana, sallaynaa fii rixaalina bay dhan, guryaha eegaan kusoo tukan. Marka dee guryaha in lagu tukado hadday xaaraan tahay oo jamaacadu ragga ay waajib ku tahay, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan lahaa: maxaa dhacay buu odhan lahaa, halka aad ugu soo tukateen. Lakiin xadiidkan isagu taawiilaad kale ayuu yeelanayaa. Sideedaba meeshuu Mino ayay ahayd, Masjidu Khayf, marka dadku dee safar baabay ayay ahaayeen. Marka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ogaaday qariino tusinaysa inaanay jamaacadu dadka ay ku waajibtay aanay ka mid ahayn, taas ayaa dhici karta. Waay, wa qiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye, lirijaali bay fardu kifaaya u tahay, fatajibu way waajibaysaa salaatu ljamaca baxaysu meel yadharu ilaa uu ka daahirayo uu ka muuqanayo ashicaaru, astaantaa diinad ilaa ay ka muuqanayso fi lqaryati, qaryadaa dhexdeeda. Fain imtanacuu, haddii salaadii jamaacada ay diidaan kulluhum dhammaantood, oo raggii meeshaa joogay cidiba salaaddii jamaacada ay iman weydo, quutilu waa loola dagaalamay, waayo shay farale bay ka tegeen, sababtaasaa loola dagaalamay. Haddii la dhaha waa sunnana, weji baa odhanaya iyada lafteeda waa lagula dagaalamaya, waayo sunnaba ha noqday, waa sidii aadaanka oo min shacaa'ir iddiin. Laakiin sida asaxa fi lmadhab, haddii sunno la yidhaahdo lala dagaalami maayo. Waay, qiilkan wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya, Waa faral la yskaga filaan karo oo in ku filan oo calaamadaa diineed ay ku muuqanaysaa haddii ay jamaacada yimaadaan ama ay tukadaan, intii kale dembigu ka dhacaya. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Abu Dawuud iyo Nasaa-i wari min xadiidi Abi Darda: ma min halaathati fi qaryati walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biljamacati fainama yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Rasuulku wuxuu yihi ma jiraan saddex qaryo jooga ama miyi oo salaada dhexdooda aan lagu oogin. Ereygaa laa tuqaamu fiihim asalaa hoosta ka xariiq. Hadday jiraanna shaydaan baa ka waageerta, macnaa shaydaan baa duufsada. Calayka biljamaca. Marka iqaamat ljamaca fi nnaas inay waajib tahay oo haddii laga wada tagana istixwaadu shaytaan cala annaas uu ka dhalanayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Laa tuqaamu fiihim asalaa. Lakiin haddii salaadii dadka dhexdooda lagu oogo, walow in yariba ha oogtee, in arrinta noocaasi laga baaqsanayo xadiidku tusinaya bay yidhahdeen. Waayo, waxaa soo socda markaa ama waxaa jira baan leeyahay qiil odhanaya waa fardu cayn, salaat ljamaca waa fardu cayn. Kaasina wuxuu deliishanayaa xadiidu lhami bilixraaq, xadiidkii nabigu alayh salatu salaam uu ku hamiyey oo buu soo socdaa, waqiila caynin waa inoo soo socdaa, waa fardu caynna waa la yidhi. Wuxuu deliishanayaa xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hureyra, nebigu uu yihi: laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, uma aamura rajula fayusaliya binnaas, uma antaliqa maciya rijaalu macahum xizamu min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa waxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Raggii salaada ka hadhay nebigu wuxuu ku hamiyey inuu guryaha kusoo gubo. Gubistuna waa ciqaab. Haddii salaatu ljamaca markaanay faral ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabkooda kuma hamiyeen. Haddii fardu kifaaye ay tahayna, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba masaajidkay ka buuxaano waa tukanayaane, kuwa iyagu iska hadhay guryahooda iskaga tukanaya maxaa loo sheegtay? Maxaa loo sheeganaya? Inay fardulcayn tahay buu u daliyay bay dhahen. Iyo xadiidkii ninkii indhaha lahaa Muslim wariyey, nebigu alayh salatu wasalaam ku yihi: aadaanka ma maqashahaa? Ajiib buuhi nebigu alayh salatu wasalaam, wax ruqsa anigu kuma haye. Waa ka jawaabeen shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen horta xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiinta caqiide ahaan salaada uga hadhayey, laakiin qof salaadii rumaysan oo jamicuun ka hadhay oo gurigiisa ku tukanaya kuma saabsana bay yidhahdeen. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid a xadiidka xagga hore haddaad ka soo bilowdo waxaa ku jirta athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa, walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwan. Marka munaafiqiinta ayuu nebigu alayh salatu salaam marka hore uu ka hadlay, kadib uu sheegay raggan ka hadhaya salaatuljamaca ee guryahooda markaa ku hadhaya, marka munaafiqiintu ku saabsay bay dhahen. Xadiidkan indhoolahana waxaa ka dambeeyey xadiidkii Kacab ibnu Malik oo nebigu alayh salatu salaam gurigiisa ugu tukaday meel ka mida, markuu markaa indho daraanta ka cawda ee nebiga gurigiisa uu ku casuumay, uhi meel guriga ka mida markaa oo aan ku tukaday astee. Waa xadiidkaasina wuxuu daliil waxaa loo yaqaano masaajid lbuyuut, gurigaaga waa inay masaajid ku leedahay, manaa meel aad si gaara aada ugu tukato oo salaada markaa aada u khasiistay. Xadiidu nisana waa kusoo arooray, wa salaatuhaa fii masjidi beytiha. Ahlucilmiga qaarkoodna axaadiida tilmaamaysa masaajid lbuyuut risaalo gaara bay ka qoreen oo ay ku ururiyeen. Marka qowlkan le waa fardu kifaaya wuxuu leeyahay adilada saasaa lagu jamcin karaa, adilada tilmaamaysa inaanay waajib ahayn iyo adilada markaa laga fahmi karo inay fardulcayn tahay. Waxaa lagu jamcin karaa inay salaadani tahay fardu kifaaya. Yay fardulkifaaya markaa ku tahay waa ragga, dumarka iyagu kuma jiraan. Waa sunnatun fii xaqihina, jamaacadu faral kuma aha, fardu cayn iyo fardu kifaayatun. Alkhuntha almushkila xukunkan gabadha ayuu kala mid yahay.
Rag oo dhan maaha, ragga waxaa shardiga inay axraar yihiin, lirijaali laxraari, addoomaha fardu kifaaya kuma aha, iyago waxay ku mashquulsan yihiin oo waxyaabo badan loogaba daayeyba ushaqaynta asiyaadooda. Almuqiimiin, kuwii safarkaa kuma jiraan. Hayr ilcuraati, aan qaaqaawaneyn, oo qaawanidii qofku dhar uu ku tago meesha jamaacada lagu oogayo inuu waayo, ama dhar waa haystaa, dhar laa'iqa maaha oo qofkan ku habboone, waa dhar uu ku ceeboobayo, dadku ay kula yaabayaan. Waxyaabaha jamaacada looga hari karo ayay ka mid tahay, sida insha Allahu tacaala aynu arki doono. Marka intee in leeg markay tukadaan buu faralku dhacaya? Faralku wuxuu dhacayaa idaa dahara ashicaaru fi lmakaan, meeshaa la joogo astaantaa diineed oo ah salaaddii faralka ahayd in jamc lagu tukadaa maray ka dhex muuqato. Taasina waxay ku xidhan tahay meeshu inta ay leeg tahay. Hadday tuulo yar tahay oo tuuladii yarayd waxa weeyaan dee laba qof ama saddex ay masaajid ka yimaadaan oo ay tukadaan, faqad dahara shicaaru, ku filan. Hadday qaryo yaro weyn tahay oo meel qura marka lagu tukado astaantaasi aanay si fiican uga dhex muuqanayn, waa in meel kale lagu daro oo meel kale lagu daro ilaa shicaarku uu ka muuqanayo. Magaaladii weyneed iyaduna sidaas oo kale. Jamaaco markaa faralkani uu ku dhaco, intii kale dembigu uu kaga dhaco inteeba ugu yar? Laba. Wa qiila halaathatu, saddexna waa la yidhi. Walaa yataakad fain imtanacuu kulluhum quutiluu. Yaa la dagaalamaya? Ducaadda soo maha? Wadaaddaa ummaddan kula dagaalamay farallay ka tegeen. Daliilkooda u weyn uu ahaa waa mumtaniciina can shariicatin daahira, shareeco daahira oo muuqato oo diinta inay ka mid tahay la hubo ayay diideen. Malaa imtinaaca laftiisu maba jirin baan malaynayaa, oo imaam iyo xaakim muslimo intuu ugu yeedhay ay diideen ma jiro, idhahan tusaalaanse ka bixin mayno ama salaatuljamaaca oogi mayno ama salaadba tukan mayno, ma jirin. Marka iyagaa iska dhigay halkii imaamka iyo xaakimka, markaasaa iyagoo shacaba shacabkii la dagaalamay, shacab shacab la dagaalamaya baa kasoo baxday, shacab shacab la dagaalamay, markaa dee fitna ayay noqotay. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala markii la weydiiyey wixii uu sameeyuu ku doodayey Xasan Daahir Aweyse masaladaa ku saabsanayd markii reer Puntland uu lahaa waan ku jihaadaya, wuxuu tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin khaldan oo isagoon imaam ahayn doonaya axkaamtii imaamka inuu qaato. Waxaa kaloo markaa sheekhu uu sheegay ninkaa le 100 daliil baanu haystaa dhiigga Soomaalidu inuu xalaal yahay, inuu yahay min alkhawaarij, inuu waddadii khawaarijta uu ku socdo ayuu sheegay. Marka waxay dhahan walmuqaatilu lahum alimaamu aw naa'ibuhu duna alaxaad, saasay fuqahadu tasriixiyaan. Cidda la dagaalamaysa waa xaakimka ama cidda ka naa'ibe hawshaa u dirsaday, lakiin axaadu naas la dagaalami maayaan. Walaa yataakadu, mid muakada noqon maayo annadbu sunnihi linisaai, dumarka u noqon maayo, ta'akudahu ka ta'akudihi, sida uu sunno adag ugu yahay lirijaali raggii fil asaxi. Oo haddii la idhahdo waa sunna muakada, sida sunna muakada jamaacadu ay ugu tahay ragga dumarka uguma aha. Waayo jamaacadu inta badan maxay u baahanaysaa? Bixitaan, masaajidkii dee in loo baxo. Dumarkana waxaa laga yaaba arrintaasi mashaqiyo keeda inuu kala ka soo gaadho ama mafsada iyo dhibaataba inay ku jirto, sidaas ayaa dhici karta. Xadiidka Umu Waraq inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray an tauma ahla daariha, Abu Daawuud wariyo, xadiid daciifa weeye, madaaru cala lwaliid bni Cabdillaahi, waana xasan lxadiid, lakin idaraba fi hada alxadiid. Inay salaada markaa jamaaco ku tukan karaan dumarku, aathaarta saxaabiyaadka qaarkood ka ansaxay baa loo daliishay, cid khilaaftayna aan la ogeyn, sida Caaisha iyo Umu Salama, Musanaf ibn Abi Shayba ku qorayen, iyo cumuumka xadiidka salaatu ljamacati tafdulu cala salaati alfadi bi27 daraja, fi riwaayati bi25 daraja, fahada yashmalu rijaala wanisa, rag iyo dumarka waa shamlisanaya. Qultu waxaan idhi bu uhi alasaxu, wejiga asaxiya, almansuusu annahaa jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay, oo nasa calayhi Shaaficiyu fi lum, Alimaam Shaafici ayaa sidaa nasgareeyey fi lumbusa ku nasgareeyey inay fardu kifaaya tahay. Wa calayhi jumhuur lmutaqadimiina min asxaabi Shaafici. Asxaabi Shaafici hore badankooduna sidaas ayay ku tegeen. Wa qiila waxaa la yidhi caynin, inahaa jamaacadu fardu caynin weeyaana waa la yidhi. Wallahu aclamu. Culimo badan baana ku tagtay taabiciintii, Xasan iyo Cataa, Axmed, Isxaaq, Awsaaci, Thawri, Fudayl ibnu Ciyaad, Bukhaari iyo caamatu fuqahaai alxadiid, Ibnu Khuzeyma oo Shaaficiya, Ibnu Mundir. Culimo badan oo kalena way rajaxday, waxaanay daliishadeen xadiidu lhami bilixraaq iyo xadiidu lacmaa iyo aayadda ida kunta fiihim faaqamta lahum salaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Marka salaat ljamaca raggu inay ku dadaalaan weeye, ila min cudrin. Wa fi lmasjidi ligayri lmar'ati afdalu, wa iqaamatuhaa ama salaatuhaa in lagu tukado fi lmasjidi masaajidka ayaa ligayri lmar'ati gabadhu ciddii aan ka ahayn afdalu u fadli badan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada in masaajidka lagu tukado ayuu fadilay. Wuxu uhi: man tatahara fi beytihi uma mashaa ila beyti min buyuut illah liyaqdiya fariidata min faraa'id illah kanat khaطwataahu ixdaahuma taxutu khati'a walukhra tarfacu daraja, rawahu Muslim. Xadiidkan ko waxaynu ka qaadanaynaa sida afdalka inay tahay inaad gurigaaga inaad ku weysaysato. Man tatahara fii beyti, tahaaro dhamaystiran adoo qaba masaajidka aad tagto. Laba, in masaajidka waxaad u tegaysaa uu noqdo salaada faralka inaad kusoo tukato, liyaqdiya fariidata min faraa'id illah. Saddex, salaatu ljamacati fi lmasjid fadiilada ay leedahay, oo tallaabo labada tallaabee uu qaado midna dembi baa lagaga dhaafaya buri nabigu alayh isalaatu wasalaam, midna daraja kor loogu qaadaya. Dumarka iyagu jamaaco baa ku tukadaana guryahooda u afdala, oo nabigu wuxuu yihi: salluu ayuha nnaasi. Wuxuu yihi nabigu, xadiidku wuxuu daliilu yahay salaada faralka in masaajidka afdal ku tahay. Saluu ayuha nnaas fi buyuutikum faina afdala salaati lmari fi beyti ila almaktuba. Dumarkana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhuna khayru lahuna. Guryahoodu inay u khayr badan yihin buu nabigu alayh isalatu wasalaam uu sheegay, inay guryahooda ay ku tukadaan, waayo waxa weeyaan dee fitna looga baqayaa dumarka. Xadiidkaana asalkiisa Bukhaariyo Muslim buu ku jiraa. Wamaa kahura, ka uu bato jamcuhu jamciisu ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Mar kastoo jamcu uu sii bato fadligana uu sii badanaya. Nabigu wuxu uhi: salaatu rajuli maca arajuli azka min salaati waxdah, wa salaatu rajuli maca arajulayni azka min salaati maca arajuli, wama kana akthara fahuwa axabu ila Allahi tacala. Abu Daawuud baa wariyey. Salaada ninku uu kelidii tukado waxaa ka fadli badan ta uu nin kale la tukado, ta uu laba la tukadana waxay ka fadli badan ta uu nin la tukado. Ka badan baana Ilaahay subxana wa tacaala uu sii jecel yahay. Marka mar kastoo jamcu bato fahuwa afdalu. Waayo haddaba waxaa imanaysa haddii laba masjid mid uu kuu dhow yahay midna uu kaa fog yahay, oo ka kuu dhow uu jamac yar yahay, ka waxa weeyaan kaa fogna uu jamac badan yahay, kan kuu dhow ma dhaafi kartaa adoo jamaca badan doonayo ka fog ma tegi kartaa? Ahlucilmigu waxay leeyihiin haa, laakiin waa haddii aanay ka dhalanahayn masaajidkii dhowaa inuu cadilmo, oo isagun baaba ku tukadaba, hadduu isagu ka tago cid ku tukanaysaa ma jirto. Masaajidda ilahayna in la cadilo lama raba, in la camiraa la rabaa. Ama isaga iyo dad kale waa ku tukadaana waan inay dadku eeganayaan, oo hadduu isagu ka tago masaajidkaa dhow uu dhaafo, dadka kalena waxay odhanayaan: war kaas sheekhuba kaasuu taga kayna geey bay odhanayaan, tan masaajidka bilaa jamaacu noqonaya oo salaaddii uu ka cadilmaya. Ama waaba imaamka laftiisiiba, imaamkiibaa masaajidkiisii iskaga tegay oo mid kale tegay oo la jamca badan baan doonanaya, waar kan imaamkiisi baaba ka tegay, idinka maxaa idin dhigay inay yidhahdaan baa laga yaaba, bilaa jamaca uu noqdo. Waayo masaajidka uu jamaciisu badan yahay Mararka qaarkood ka jamaca yar baa ka fadilnaan kara. Taasuu sheego, wuxu uhi ilaa libidcati imaamihi, jamaca badan imaamkiisu inuu bidcoolo yahay mooyaane, markaa jamaca yar baa dee afdala. Aw tacatuli masjidin, ama masaajid inuu cadilmiyo mooyaane, qariibin u dhow, ligaybatihi maqnaanshaha isagu maqan yahe kaa fog uu tegay awgii u cadilmaya mooyaane. Marka wuxuu leeyay masaajidka jamaca badan hadduu imaamkiisu yahay bidcoole, ka jamaca yar ee qofka bidcada ka madhan uu tukinayo ayaa ka fiican. Sidaas oo kale masaajidka kuu dhow ee imaamkiisu uu bidcoolay waad iska dhaafi kartaa, ka fog ee sunnaha nebiga iyo manhajka saxdaa ku taagan ayaad u tegi kartaa. Bidcoolaha marka ayay ku tusaaleeyaan qolooyinkan fuqahadan dambe ee ashcariyada u badan, muctazili bay odhanayaan, kalmuctaziliyi wagayrihi, muctazilada aada isu hayeen ashcariyada moogta. Marka fuqahada mutaakhiriinta ee dambe ee ashcariyada u badan hadday bidcoolo soo qaadaanba muctaziladay dhabarka u saarayaan, bidcada qoladaasay isu sii dhaafinayaan. Waayahay, waxaa la mida isaguna faasiqa, hadduu imaamku faasiq yahay ama arkaanta qaarkeed maba aaminsanaba inay waajibaad tahayba, wuu iskaga tegayaaba. Jamiciisu haba batee waad iskaga tegi kartaayoo kaa jamiciisu wanaagsan, imaamkiisu wanaagsan yahay ayaad u tegi kartaa. Wuxuu yihi waidraaku takbiirati lixraami, takbiirta salaada lagu xidho in la gaadhaa fadiilatun weeye iyaduna, oo arrin fadli dheeraada la iyo mudnaan. Wa inamaa taxsulu, waxay arrintaasi ku xaasilaysaa bilishtigaali, shuqloonka lagu shuqloomo, bitaxarumi, salaada xidhashadeeda lagu shuqloomo, caqiba taxarumi imaamihi, imaamka xidhashadiisa dabadeedba. Wa qiila waxaa la yidhi biidraaki bacdi alqiyaami, qiyaamka imaamka barhkii inuu soo gaadhay ku xaasilaysaa, taxsulu biidraaki bacdi alqiyaam. Wa qiila waxa yihi biawali rukuucin, rukuucda bilowgeeda inuu soo gaadho ayay fadiiladaasi ku xaasilaysaa. Wasaxiixu idraaku ljamacati ma lam yusalli. Waayo in takbiiratulixraamka imaamka inaad gaadho waa arrin fadiilo leh, oo arrintaa iyo dhiirigelinteedu salafka aad bay uga soo aroortay. Waxaa kale ay xujaystaan xadiidka uu Tirmidi wariyey min xadiidi Anas, culimada qaarna waa sugaan, man sallaa lilahi 40 yowma fi jamaca yudriku takbiirata alula kutibat lahu bara'atan, bara'atu min annar wa bara'atu min annifaaq. Qofka Ilaahay daraaddii u tukada 40 maalmood jamaaco ku tukada oo takbiirta koobaad gaadha, lababa markaa inuu ka badbaaday baa loo qoraa, naar iyo nifaaq. Waqfi baa lagu cileeyey, laakiin xukm rafci buu yeelan karaa marka laga eego dhinaca arrinta uu ka warramayo inay tahay arrin gheybiya inay tahay. Waay, marka goormaa la odhan karaa qofkani takbiiratulixraam buu soo gaadhay oo fadligaasuu helaya? De horta waa inuu joogo markuu imaamku xidhanayo, waa inuu joogo. Imaamku markuu salaada xidhanaya haddaanu jooginba takbiiratulixraam nin soo gaadhay maaha. Imaamku markuu xidhana waa inaanu wax kale ku mashquulin, hawl kale waa inaanu ku mashquulin. Imaamkii baa salaaddii xidhay, meelahaasuu iska daadaawanayay ama dad buu la hadhadlayay, sheekaabuu iska watayba hadduu doono, ama qur-aan buu akhrisanayo, in yar baa u dhinayd oo intaa dhamayso ka gaadhsii buu islahaa. Kaasi takbiirtii ma gaadhin mar hadduu wax kale ku mashquulayba iyadoo imaamka uu salaadii xidhay. Ka aan goobjoog markaa aan ahayn dee hadalkiisaba daa isaga meesha imaamku uu ku xidhanaya aan jooginba. Marka markuu imaamku salaada xidho dabadeedba waa inaan wax kale ku mashquulina, shaqadiisu ay noqoto isna inuu salaada xidho. Markaasaa la odhanayaa adraka maca alimaami takbiirat alixraam. Waxaanay u daliishadeen xadiidka saxiixinka ku jira, inama jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, faida kabara fakabiruu. Allahu akbar markuu idhaa dabadeedba Allahu akbar dhaha, oo fada fakabiruu ku jirtaa waa litacqiib. Fadligiina waxaa lagu calliqay oo lagu xidhay bilidraak. Marka ida lam yatacaqabhu lam yusama mudrikan, haddaanu imaamka xidhashadiisa dabadeedba aanu Isaguna aanu xidhan, mudrik litakbiirat lixraam lagu tirin maayo. Mid takbiirat lixraam soo gaadhay lagu tirin maayo, way dhaaftay. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, mar hadduu qiyaamka kusoo gaadho walow takbiirtii ha kala hormarabe, waxa weeyaan wuu gaadhay takbiirat lixraamkii, waayo dee qiyaamku waa maxalu takbiirat lula. Mid qowl baa kasii daran la awal rukuuc haddii lagu soo gaadho, waayo rukuucda xukma waa xukmu lqiyaam bidaliil idraaki rakcati biidraakihi maca alimaam, oo imaamka rukuucsan hadduu soo gaadho ragcadda inuu soo gaadhay oo maca qiyaamkeedii loo tirinayo ayaa la xukumay. Marka qiyaamkiiba ayay la xukum tahay, macnuhu waa sidaasi wey. Waay wasaxiixu buu uhi idraaku ljamaacati waa inuu jamaacadii gaadhay oo fadligii jamaacada loo qorayo fii gayri ljumuca weeyaane, maa lam yusallim inta aanu imaamku salaamo naqsan hadduu xidho. Wasaxiixu waa idraaku ljamaacati waa inuu jamaacadii gaadhay oo qof jamaaco ku tukaday uu noqonayo. Idaa kabara hadduu takbiirto maa lam yusallim alimaamu inta aanu imaamku salaamo naqsan, oo haddii imaamkii oo weli salaadii ku jira allahu akbar oo takbiirat lixraam aad ka gaadhsiiso, walow wax kaleba yaanaad ka gaadhin, intaa markaad tidhi ha salaamo naqsadabe, jamaacadii waa laguu qorayaa buu leeyahy. Xataa yaanad fadhiisan, waad xidhato allahu akbar baad tidhi, ilaa atixiyaadkii u dambeeyey buu ku jiraa, fadhiisaad is tidho intaanad fadhiba gaadhin buu salaadii ka baxay. Waayo salaadii imaamka waxaad ka soo gaadhay wax lagu tirinayo, takbiirta waa lagu tirinaya iyo niyada ka horeysaba. Markaa mar haddii salaaddii in lagu tirinayo aad ka soo gaadhay, jamaacadii saasay kugu xaasilaysa. Inaad ragcad ka soo gaadhay iyo sidani waa isku mid marka jamaaco laga hadlayo, lakiin marka wakti laga hadlayo bay shardi tahay in ragcad laga soo gaadho. Labaduba see kaa khaldamay. Waktiga salaada qofkii ragcad ka gaadha ayaa waktigii salaada gaadhay, lakin tani mas'alada maaha, waa mas'alatu idraak ljamaca, wala waktigii baaqiba ha ahaadee. Haanigu wuxuu leeyahay maya, haddaad ragcad ka soo gaadho ayuunbaa lagu qorayaa jamaacadii, lianna maa duunaha laa yuxsab min salaatihi. Wixii markaa ragcad ka yar salaad adiga kuu tirsan ma aha, laakiin taasi waa marduud, waa u tirsantay oo niyeysigu salaada niyeystay iyo takbiiratulixraamkii uu la yimiba waa qeyb salaadii ka mid oo ajar baa looga qoraya. Inay u tirsan tahayna waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid a inuu dee salaada intii kale uu ku binaynayo, oo markuu imaamku ka baxo oo halkaa waxa weeyaan uu kasii wadayo. Waliyukhafif ha fududeeya alimaamu imaamku maca ficli labcaadi, isagoo sunayaashii abcaadda la odhan jiray sujuud sahwiga lagu kabi jirayna samaynayo, walhayaati iyo sunayaashii aan sujuud sahwi lagu kabi jirin ha fududeeyo. Ilaa an yardaa inay raalli ku noqdaan mooyaane bitatwiili dheerayntiisa maxsuuruuna ay ma'muumuuna kuwa uu tukinayo muqtadiina oo maxsuuruuna kuwa markaa kooban ah, kuwa la koobay ah. Marka inuu imaamku salaada khafiifiyo nebiga amray. Nebigu wuxu uhi ida ama axadukum annaasa falyukhafif, midkii dadka markuu tukiyo salaada ha u fududeeyo, macnaa yaanu ku dheerayn. Oo takfiifka markaa didkiisiya waxaa kasoo horjeeda waa tatwiil, marka tatwiilkaa la diidaya. Mucaad ibnu Jabal markuu salaat lcishaa dheereeyey ee ninuu salaaddii ka goostay ninkaa ay isqabsadeen ee nebigu calayhi salatu salaam uu u garqaaday, nebigu wuxuu ku yihi Mucaad isagoo arrinkaa ku canaanaya, fatanun anta ya Mucaad. Waxa markaa Mucaad uu dee fataan ku noqonayeyna waa salaadaa uu dheereeyey, wax kale maaha. Haddaba waxa isweydiin leh, goormaa la odhan karaa salaadii wuu khafiifiyey, goormaase la odhan karaa wuu dheereeyey? Maxaa arrintaa daabit u ah? Ila dadku waa kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin takfiifku waa an laa yaktasira cala alaqal wa an laa yastawfiya alakmala almustaxab. Waa inta u yar ee salaadi ku ansaxaysa inaanu ku gaabsan. Ile hadduu istaago allahu akbar idhaahdo, iskaga tago waxa weeyaan ducaa listiftaax, faatixada uu akriyo, suurad kale aanu ka daba akrin, uu rukuuco, Hal mar uu idhaha subxaana rabbiya alcadiim, uu ka tooso, yaro ictidaalo, sujuudo, subxaana rabbiya alaclaa, ka soo kaco, rabbi ikfir lii, ku noqdo. Waa aqalkii soo maha, waa inta u yarayd. Marka takfiifku inta u yar waa inaanu ku gaabsan, akmalka mustaxabkaana waa inaanu la iman. Ee qofka munfaridkee kelidii tukanaya mustaxabka ah oo ah dee inuu akriyo tusaale ahaan tiwaal lmufasal iyo awsaatuhu iyo inuu akriyo iyo adkaaru rukuuco uu dhamaystira iyo adkaaru sujuud iyo labadaa inta udhaxaysa, aliqtisaaru cala alaqal walistiifaau bilakmal inta udhaxaysa ayaa takfiifkii ah. Saasuu Nawawi majmuuca kaga soo naqilay can nasi shaaficiyi walasxaab. Waay, daabidka noocaasa daliiluma hayno. Halka ugu fiicana loola noqon karo fududeynta nebigu uu amray iyo dheereynta uu diiday xadkeedu waa ficilkii nebiga alayh isalatu wasalaam. Nebigu alayh isalatu wasalaam inuu wixii dadka uu faray uu khilaafo wax dhacaya maaha, ilaa dee libayaan aljawaas inuu u sameeyo mararka qaarkood mooyaane. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala mas'alada markuu ka hadlay hadal aada u qiimo badan buu sheegay. Wuxu uhi: altatwiilu amru nisbiyun yarjicu ila ma facalahu nabiyu wawaadaba calayh la ila shahwati lma'muumiin. Dheeraynta iyo gaabintu sideedaba wax xad le maaha, oo dee wax la tirinaya lo halkaasu ku dhamaanaya ama daqiiqada loo qabanaya maaha. Qofba waxbuu dheerayn u yaqaanaa. Qofba haddii qulwalla la akriyo u arkay in lagu dheereeyey, midna haddii albaqara dabada la qabsado dheeraynba uma ahaba. Marka waa arrin dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu u noqonayaa ficilkii nebigu, wuxuu nebigu alayh salatu salaam sameeyey ee weliba uu joogteeyey, ee u noqon maayo ilaa shahwati ma'muumiin. Waxay jecel yihiin in naftoodu, nafta ma'muumiintu ay doonayso. Haddii taa loo celiyo dee waaba la isku khilaafayaaba, inaga nidhi iyagaaba ku kala duwanba. Beri baan magaalada Shaariqa masaajid baan ayaan salaad taraawiix ayaan ku tukaday. Imaamku ragcad kasta wuxuu akriyay aayad, aayad buu akriyaya, khalaas uu rukuucaya, aayad laba misi. Hadday dheer tahayna in yar buu ka goosanaya aayadda. Marka markii salaaddii la dhameeyaan imaamkii u tago, markaas waxaan ku uri maxaa dhacay, sida maxaad sidan ugu gaabisay? Suu yihi qolada xaafadda degan ee masaajidka ayaa sidaa doonaya buuri. Marka taas waaba iska salaad sunnaa, laakiin dee faralkay marka dambe dadka qaarkood odhan doonaan waxa weeyaan 3 daqiiqo salaada noogu soo koob, salaada door, intaa wixii ka badan dheereyn buu nagu yahay. Marka ila shahwat ilmaamuun loo noqon maayo buuri. Fainahu lam yakun yaamuruhum biamrin uma yukhaalifuhu. Ma dhacaysa nebigu inuu dadka arrin amro, falyukhafif uu dha haddana uu khilaafo. Wahadyuhu aladi kana waadaba calayhi huwa alxaakimu cala kuli ma tanaazaca fihi lmutanaasicuun. Wixii dadku ay isku qabtaanna waxaa kala xukumaya oo kala saaraya hadyigii nebiga alayh salatu salaam, habdhaqankii nebiga. Oo Ilahay baa yihi: laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir. Wayadulu calayhi ma rawahu الnasa'iyu wagayruhu can ibni Cumara qaala kana rasuulu llahi yaamuruna bitakfiif. Waxaana tusinaya buu yihi xadiidka Nasaa-i wariye Ibnu Cumar, wuxuu yihi kana rasuulu llahi yaamuruna bitakfiif wa yaumuna bisaafaat. Nebigu wuxuuna amri jiray inaanu salaada dadka markaanu tukino aanu fududayno, saafaadna waa nagu tukan jiray, weli waa salaada subax. Marka Ibnu Cumar muxuu ishaaraya? Takfiifka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray inaanu ahayn sida dadku ay u haystaan, ee uu yahay kaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu sameeyey, oo salaada subax saafaad in lagu tukiyaa takfiifa, waayo nebigii takfiifka amray baa saafaad ku tukiyey salaada subax. Wuxuu yihi Ibnul Qayyim: falqira'atu bisaafaat min altakfiif aladi kana ya'muru bihi. In salaada subax saafaad lagu tukiyaa takfiifkii nebigu alayh salatu salaam uu amray ayuu ka mid yahay. Shaaficiya taa maxay kaga jawaabayaan? Fuqahada hamoodin inay iska socdaan oo aanay axaadiidan aanay ogeyn, gudcur ay iska gudayaan. Waxay leeyihiin shardigana jamaacadii nebiga laga helay, Soo mu odhan ilaa an yarda bitatwiilihi maxsuuruun. Saxaabadu raalli bay ku ahaayeen inuu nebigu calayh salatu salaam uu dheereeyo. Sababta nebigu u dheereeyena waa taas. Taasi maaha takfiifkii nebigu amray maaha bay leeyihin, lakiin taas way adag tahay oo xadiid tilmaamaya nebigu inuu saxaabada afti ka qaaday intii masaajidka kula tukanaysay oo dhan oo qof aanu ka maqnayn, dee maynaan arag manaynaan maqal. Saxaabaduna dadkay la mid ahaayeenoo Mucaad ibnu Jabal kii ku daba tukaday ee karaahiyeystay ee salaadaba ka goostayba saxaabi buu ahaa. Inta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayna saxaabadu waa ku jireen, daciif iyo kabiir iyo sagiir iyo dalxaaja, oo dadka intaasi waa ku jirtaa u fududeeya buri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka wuxu uhi ila an yardaa bitatwiilihi jamiicu lmuqtadiin wahum maxsuuruun, dadka la tukanaya o dham inay raalli ku noqdaan mooyaane dheeraynta, wahum xaalhum maxsuuruun. Maxsuuruunta maxaa looga jeedaa? Waa inaanay cidi xagga dambe kaga soo biirahayn. Hadduu masaajidku yahay masaajid iska furan oo marba dad ay xagga dambe ka imanayaan, aan la ogeyn inay dheeraynta raalli ku yihiin iyo in kale, lama dheereynayo buu leeyahay. Wayukrah waa la karaa buu ihi atatwiilu dheerayn, liyalxaqa loo dheereeyo si ay usoo haleelaan aakharuuna kuwo kale, oo salaada inuu u dheereeyo dad kale inay ka soo gaadhaan, arrinta noocaasi waa makruuh buu ihi, lilidraari bilxaadiriin. Dee kuwan ku daba tukanaya xaq bay leeyihiin soo ma, kuwana u mudan inuu xaqooda ilaaliyo, kuwa maqana iyagaa muqasiriina. In salaadii daraaddood loo dheereeyaana dee waxay ka hor imanaysaa boorintay ahayd in lagu booriyo inay salaadda hore u yimaadaan. Waar imaamkii kolle uu inala sugaya, hore u dheeranaya, hore u rukuuci maayo. Ha saas haddii kale dee waa ku talagela, waxay odhanayaan Anas iminku salaada duhur markiiba rukuucayaa, inaga gaadhsiiya, saasay odhanayaan. Halkan sare aanoo joogaan, halkaa intan kasoo dhaadhacaya buu rukuuca, bal halkaa dib ugu yaro noqo Sheekh Anas salaadaha siriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee suuratu sajda in leeg buu akrin jiray soo ma salaada duhur, inkastoo masjidu Nakhiil maalin duhur aan tukiyaan akriyey, dadkii kaleba intaanay hadal nin wadaadaaban gorodda isla galayba ya ui waad dheeraysay. Marka calaa kulli xaal dad maqan waxay doonayaan ha noqdaan, inaad tiraa sheekhii baa soo socda waan yaro dheeraynaya intuu ka soo gaadhayo, ama dad salaax iyo diin lagu yaqaano, ama adduunyo aad tidhaahdo xaaji hebelkii taajirka ahaa ayaa soo socda waan yaro dheeraynaya inaga soo gaadhay iyo xanaaqine, waxaasoo dhan lama ogola buu ihi, waa makruuh, weliba ittafaq caleyhi alasxaab. Walow axasa hadduu dareemo fi rukuuci, rukuucda xaalo uu ku jiro, aw itashahud ilakhiiri ama atixiyaadkii dambe, bidaakhilin mid masaajidka soo gelaya uu dareemo, lam yukrah intidaaruhu, sugistiisa lama karho, uu ku suga markaa rukuucda iyo atixiyaadka. Fi ladhaari qowlka shaaficiya adharka, in lam yubaaliq waa haddaanu ku xeel dheeraan fiihi ay fi lintidaari sugista, oo walam yufariq aanu kala geyna bayna daakhiliina dadka soo gelaya, oo midna aanu sugin midna aanu kasii socon. Qultu waxaan idhi uhi almadhabu istixbaabu intidaarihi, ma aha in arrinta noocaasi ahi ay bannaan tahay uun ama inaan la karhin uun ma ahee, waaba mustaxabba. Hadduu dareemo qof soo gelaya masaajidka atixiyaadkiina uu ku jiro ama rukuucdii, inuu yaro sugo ha ka soo gaadhay, waayo sugista halkaa faa'ida ugu jirta sidaynu sheegi doono, wallahu aclam. Walaa yantadiru sugi maayo ee axadan fii gayrihima, rukuucda iyo atixiyaadka meelaan ahayn cidna ku sugi maayo. Markaa tani waxa weeyaan isagoo rukuucsan ama atixiyaadkii ku jira ayaa wuxuu dareemay qof masaajidka soo gelaya, sanqadhiisu maqlay, ama sida dadka qaarkood dee ay sameeyaanba isagaaba halkaa ka soo hadlayo in Allah maca saabiriin tahaya, oo macnaheedu yahay ila yara sug, rukuucdan kugu soo gaadho dee ragcaddaas mid ii tiirsan ha noqoto, ama atixiyaadkan kugu soo gaadho dee jamaacadii fadligii jamaacadaan hele. Marka lama karha buu yidhi Nawawina, waaba mustaxab buu yihi inuu sugo qowlka adharkaa marka la eego. Laakiin sugistaasi waxay leedahay shuruud.
Shardiga koowaad waa inaanu ku xeel dheeraan sugista, macnaa waa inaanu dheerayn oo aanu dee rukuucdii iyo atixiyaadkii aad aanu u dheerayn. Dheeraynta lafteeda daabit ama xad ba u sheegaan, waxay yidhahdaan dheerayn haddii salaadoo dhan loo qaybiyo, arkaanta salaadoo dhan loo qaybiyo, mid walba saameynteedu ay ka muuqanayso. Dheerayn xadkaale waa inaanu dheerayn. Arrinka labaad waa in sugistiisu ay lilaahi noqoto iyo muslimka inuu cibaadada ku caawiyo, waa inaanay noqon ujeedo kale oo kaa soo gelaya wuxuu dareemay sanqadhiisuu ka dareemay inuu yahay sheekhiisii ama inuu yahay taajir hebel ama inuu yahay waxa weeyaan qof madaxa. Marka haddii dadkii uu kala qaybinayo, qaarna uu sugayo, qaarna uu leewarka usii qabanayo, waxa weeyaan arrinta noocaasi ma banaana. Bal waxaa shardiya sugistiisu inay noqoto miduu u niyeystay inuu ilaahay ugu dhawaado. Hadduu u niyeystay hebel, waxay salaadiisaaba buraysaba bilitifaaq. Arrintan waxay u daliishadeen, xadiidkii Anas iyo Abi Qataade hore aynu usoo marray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay salaada inuu dheereeyo, muxuu usoo gaabiyey? Ilmo yar uu oohintii maqlay oo karaahiyeystay in hooyadii markaa dee ila way dhibsanaysaa ilmaha ooyaye inuu hooyadii dhibo. Markaa soo gaabin buu sameeyey nabigu alayh salatu salaam, sooma si uu qof muslima u caawiyo dee salaadiisa iyo khushuucdeeda iyo khalkhal aanay uga gelin. Qiyaasulcagsi baa markaa loo daliishanayaayo, sugista lafteedana in loo dheerayn karo si qof uu usoo gaadho oo qofkaa loogu caawiyo inuu fadligii jamaacada helo ama in ragcaddaasi u tirsanaato, xadiidkaa laftiisa ay u daliishadeen. Walaa yantadiru fii gayrihim, waayo faa'iide ma leh, meel kale ku sugi maayo atixiyaad iyo rukuuc aan ahayn. Labadani faa'iiday leeyihin oo hadduu rukuucda kusugu kusoo gaadho ragcaddii buu tirsanaya, hadduu atixiyaad kusoo gaadhona dee fadligii jamaacadu helaya, laakiin meelaha kale wuxuu ka faa'iidayaa baan jirin. Wayusanu waxaa loo suneeyaa buuri lilmusalli qofka tukanaya waxdahu xaalo uu kelidii yahay, wakada saas oo kale jamaacatan fii jamaacatin ku tukanaya fi lasaxi, icaadatuhaa baa loo suneeyaa salaada kusoo celinteeda maca jamaacatin uu kusoo celiyo jamaaco maceed, jamaacadaasoo yudrikuhaa uu soo gaadhay. Qofkani salaadiisii faralkaahayd wuu tukaday isagoo kelidiiya buu tukaday, taasi waa bilaa khilaaf. Ama jamaacu hore ula tukaday, taa khilaaf baa ku jira, waa asaxa sidan uu sheegay. Jamaaco kale ayuu yimi oo salaaddii waxa weeyaan tukanaya, faralkiisii waa gutay, laakiin waxaa sunnaa iyagana inuu la tukado. Xadiidkii labadii nin baa u daliila ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku uri idaa sallaytuma fii rixaalikuma uma ataytuma masjida jamaacati fasaliya macahum fainaha lakuma naafila. Abu Daawuud baa wariyey. Haddaad soo tukataan oo masaajid jamaaca timaadaan, iyagana la tukada, taa dambe sunna ayay idin tahay. Arrin kalena waa ka dawo oo arrinta noocaasi ahi dadka tashuush bay gelin kartaa. Qof masaajidkii soo galay oo deetana xaggaa dambe iska fadhiistay oo yidhi anu taydii waan soo tukaday, iyagu tooda ha iska tukadaan, xodhan imaamka iyo dee arrinta noocaas saluug inuu ka muujiyo qalbi xumo ayaa dhici karta. Ninkani talo miyuu magaal buu ii haystaa, muxuu ila tukan waaya, ila inuu salaaddii soo tukaday isagu war uma hayee. Arrinta noocaasa lafteeda dawa ayay ka tahay. Waayo wa farduhu faralkiisuna alula waa tii hore fi ljadiidi, qowlka shaaficiya jadiidka ah. Dee xadiidkaaba u daliila fainahaa lakuma naafila, ta dambe sunna idin tahay buri nabigu alay salatu slam. Macnu waa maxay? Faralkiina waa kii hore aada u tukateen. Qadiimkuna wuxuu leeyahay maye, faralku waa labada midkoodun, ilahay baa u cayimaya. Wallahu tacaala yaxtasibu ma shaa minhuma. Waaya wala asaxu buu yihi anahu yanwi waa inuu niyoonayo bithaniya talabaad waa inuu niyoonayo alfarda, iyadoo sunno ah, laakiin xaggan xukum ahaan waa sunna, lakiin xagga niye ahaan faral buu u niyoonayaa buuri. Waayo muxuu ugu soo celiyey? Ila waa kii hore u tukaday, suu ajarkii faralka mar labaad u helo soo maha. Ajar sunna hadduu doonaya salaad kale waa iska tukan lahay. Liyanaala thawaab aljamacati fi fardi waqtihi, faralka waktigaa taagan inuu ajarkii jamaacadiisa laga helayo uu helo mar labaad hadduu hore u tukaday, haddii kalena markii koobaad.
Taana dee waxaa lagu gaari karaa inuu faral u niyoodo, saasay yidhahdeen. Haanigu wuxuu leeyahay maya, faral ma niyoonayo. Haddaba muxuu samaynaya? Faral iyo sunne midna u niyoon maayo. Hadday duhurtay duhur buu niyoonaya, hadday casartay casar, wahaakada. Waayo salaadii oo aynu leenahay sunnay noqonaysaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam yihi fa inahaa lakumaa naafila, haddana inaynu idhaahno faral u niyood adoo ictiqaadsan inay sunno tahay, haddana faral u niyood, wax saxa maaha. Walihada imaam alxarameyn mas'aladan wuu istishkaalay, wuxuu yihi kayfa yanwi alfardiyata maca alqatci biana thaniyata laysat fardan? Suu faral u niyoonaya iyadoo aanu khilaaf ku jirin ta labaad inaanay faral ahayn. Uma qaala bal ilwajhu anahu yanwi الduhra aw alcasra walaa yatacaradu lilfardiyati wayakunu duhruhu nafla ka duhri sabiyi. Qoladan waxay leeyihin duhur sunno ah lama arag, sababta faral loo niyoonaya taasaa ka mid a. Lakin imaam alxarameyn wuxuu leeyahy duhur sunni wuu jiraa, duhurka uu tukanayo qofka yaran qaan gaadhini waa duhur, haddana waa sunni, ile faral kuma ahe. Marka qofkan duhurkiisii hore u tukadayna duhurka labaad ee uu tukanaya jamaacada labaad ula tukanaya waa duhur sunnaa buu leeyahy. Sidaasi ayaanu rawdadana ku rajaxay inaanu faral u niyoonahayn ee salaada uun markaa uu niyoonayo. Walaa ruksata buu ihi, wax rukso ay fii tarkihaa ka tegisteeda kuma sugnaan. Damiirka jamaacada u cel, waa jamaacadii. Wain qulnaa aynu nidhaahnaba sunnatun iyo sunnatun weeyaane, ilaa licudrin cudurdaar awgii in looga taga mooyaane caamin guud, wadalika matarin waa sida roob aw riixin ama dabayl caasifin daran oo bileyli habeenkii dhacaysa, wakada saasoo kale waxaa waxalun dhoobo jilicsan oo shadiidun isaguna daran cala saxiixi, aw khaasin ama cudurdaarkaasi oo ah mid qofka ku gaara, kamaradin waa sida xanuun, waxarin waa kulayl, wa bardin iyo qabow shadiideyni daran, wajuucin waa gaajo isaga hayso oo kale, iyo wacatashin haraad daahireyni muuqda oo qofka markaa tabardarro u sababay, mudaafacati xadathin waa inuu soo riixayo xadadkiisa kaadiyo saxaradii, sabab xadadki min baabi tasmiyati shay bismi min baabi tasmiyati shay bismi ma huwa sababun fiih, shayga lagu magacaabay wuxuu sabab u yahy. Wa khawfi dhaalimin iyo dhaalim uu ka baqanayo calaa nafsin uga baqanayo aw maalin, wa mulaasamati hariimin hariimi mucsirin waa qof mucsira kadaynta kullihii inuu ku dhego baqa laga baqanayo. Hariimin maaha, hariimi mucsirin isu idaafee. Wa cuquubatin waa baqa uu ka baqanayo ciqaab yurjaa la rajaynayo tarkuha in la iska daayo laga cafiyo in taqayaba hadduu maqnaado ayaaman maalmo. Wa curyin waa qaawanaan, wa ta'ahubin waa diyaargarow lisafarin u diyaargaroobay maca rufqatin uu la safrayo, rufqadaasoo tarxalu dhaqaaqaysa. Wa akli dii riixin oo kale weeye, waa wax urla inuu cunay riixdaasoo kariihin mid la dhibsado ah. Wa xuduuri qariibin waa qof ay qaraaba yihiin inuu la joogo muxtadarin mid geeridii kusoo xaadirtay, aw mariidin buu la joogaa qof xanuunsanaya, qariib bayaanu noqono bilaa mutacaahidin cid ka warhaysoo ilaalinaysa aanay jirin, aw yaanasu bihi ama kaasoo isaga weheshanaya cid ilaalinaysa haba joogtabe. Nacam. Halkan wuxuu kaga hadlayaa salaada jamaacadu sunnaba ha la yidhaahdee inaan laga tegin ilaa cudurdaar awgii. Cudurdaarkuna waa laba: mid caam oo guud oo dadka wada gaadha, waa roobkii oo kale mashaqadu ay ku xaasilaysay oo dee dadka ugu yaraan maryaha iyo dharka ka qoynayey. Roobku marka uu daayana waqtigii nabiga alayh isalaatu wasalaam asalaatu fi rixaal baa ayaa la odhan jiray, sida Cabdillahi bn Cabaas uu wariyey fi saxiixayn fi lbukhaari wa Muslim. Arrinta noocaasina markaa wax khilaafa ma laha. Aw riixin caasifin bileyli weeye, ama waa dabayl, dabayl oo dhan maayo, caasif waa inay tahay, bimacnaa waa shadiida, dabayl daran weeye oo aada u dhacaysa. Bileylina waa qeyda, habeenna way dhacaysaa. Marka hadday dabayli jirto aanay dabayshu caasif ahayn, dabayl daran oo dee qofki inay wax yeesho dhibaato u geysato aan laga baqanahayn, jamaacad uga adhi maayo. Hadday caasif tahay oo ay maalin dhacayso habeen aanay dhacahaynna, iyadana jamaacadii looga hadhi maayo. Oo bileyli waa qeyd, waxa markaa ama caasifin waa qeyd, waxaa ku baxay alkhafiifa leylan, Dabayshii fududayd ee yarayd walow habeen baa dhacaysay. Bileylina waa qeyda waxaa ku baxay ashadiidatu nahaaran, dabaysha darane maalin dhacaysa. Dee maalintii qofku waxbuu iska arkayaa oo si unbuu dabaysha isaga maarayn karaa bay leeyihin. Waxaa la midoo cudurdaarada looga hari kara kamida waxalka. Waxalku waa atiinu raqiiq, waa dhoobada jilicsan, dhoobada adaga dee layska dulmari karaa dhulkunbay lamid tahay. Dee sababaysa qofkii inuu lugaha la galo ama dharkiisii iyo jidhkiisii inay ku duusho. Isna shadiid inuu yahay buu tilmaamay. Shadiidna waxaa looga jeeda aladi laa yu'manu macahu altalwiith aw izalaq, waa kaan laga aamin ahayn inuu dharkiisa iyo jidhkiisa iyo wasakheeyo ama qofku inuu ku siibto, kaas ayaa markaa shadiidka looga jeeda. Walihada sharxulmuhadabka iyo taxqiiqaba waxalka kumuu qeydin inuu shadiid noqdo. Aladracina wuxu uhi wahuwa alwajhu, wejiga saxdaana waa sidaas. Waayahay. Aw khaasin bu uhi cudurdaar gaara waa sida xanuunkii. Soo Caaisha sheegtay nebigu alayh isalaatu wasalaam markuu xanuunsanayay dee salaadaha jamaacada waa ka hadhay nebigu. Wa xarin wa bardin shadiideyn, labadaana khaaska ayuu ku daray, laakiin rawdada iyo asalkeeduba waxay ku tiriyeen cudurdaarada caamka ah. Ile qabowgu qof si gaara ugu dhici maayo, kuleylkuna saas oo kale dadkao dhan buu ku dhacaya. Qabowgu iyo kuleylku habeenkii iyo maalintii waa isku mid, oo sidii dabaysha oo kale la kala qaadi maayo. Wa juucin wa catashin daahirayni, cudurdaarada gaarka waxaa ka mida gaajo iyo haraad, labadaba waxaa markaa shardi u ah daahirayni inay noqdaan. Markaa dee gaajo daran baa hayso oo maba socon karayaba, ama bimashaqu ku soconaya, haraadkina waa saas oo kale. Wa mudaafacati xadathin, kaadi baa cudhaysa ama saxaro, umana suurtowdo inuu waxaa iska faaruqiyo jamaacadan uu ka gaadho. Hadday u suurtowdo inuu iska faaruqiyo u weysaysto jamaacadana ka gaadho, cudurdaar noqon maayo. Mudaafacat lakhbathayn. Wa khawfi daalimin calaa nafsin aw maalin, qof daalima oo gardaroolaa buu naftiisa uga baqaya hadduu jamaacada tago, jidku u gelaya tusaalahaan, waa jamaacadii waa ka hadhi karaa, ama xoolihiisa, naftiiyo maalkuwa macsuumaan inay ahaadaan ayuunbaa shardi ah. Wa mulaasamati hariimi mucsirin, wa khawfu mulaasamati hariimi mucsirin, mid mucsira oo wuxuu ku dayn baxaan hayn kii daynta ku lahaa inuu laazimu ka baqanay, macnuhu waa mulaasamatu hariimihi lahu, mulaasamatu hariimihi lahu, kii gashiga kulahaa masaajidka ku sugayaba haluu ku tukadaa masaajid hebel, iska daa masaajidkaan usii fadhiisanaya. Wuu ogaaday hadduu masaajidkaa tago inuu ku dhegayo, inuu mucsir yahay wuxuu ku dayn baxa aanu haysanna caddayn uma haysto. Hadduu caddayn u haysto wuu tegaya, caddayntiisu buu la soo baxaya, waar mucsir baan ahay. Ilaahayna wuxuu yihi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Markaa ka laga hadlaya waa kaan bayina haysan weeye. Mulaasamada waxaa la mida alxabsu, mulaasamadu waa inuu ku dhego, waryaa sii daynteydii, dee wuu fadeexadoobaya sooma dadkaa kusoo war ninka dee lacagtiisa si maxaad uga, gaar ahaan dadkeena marka la eego oo wada qudaad, labadii qof ay haystaba cala tuul iyagoon dhegaysanba bay kala xukumayaan. Hadday laba gaadh isjiidhaan, adaa khaldan kanaa saxsan, waar sheekh wax badan kumuu gaadhsiinaya iska soco, markii xukun bay dhiibayaan qofki iyadoo waxba aan la weydiin. Marka war ninka maxaad u haysataa? Dayn baan kuleeya siin waayo. Waa dadka dee xoolahooda sii horta ma haysaayo, iyadoo laisma weydiinba markiiba in saa lagu idhahdo, hadhowna waa laysu sheegayaa oo sida roodhida gelinka hore la dhigdhigaya, waa odhanaya waxa weeya kaasi iska ilaaliya dayn ha siinina, maalin dhaweyd buu masaajidka ku haystay oo daynuu ku lahaa buu siin waaye. Marka uu hadday saasi dhacdo oo saa uu ka baqayo gurigiisu iskaga tukanaya, balaayada masaajidka u fadhida, haddii la xidhayana dee kaba sii daran. Walihada muxararka wuxuu ku yihi aw khaafa xabsa alghariimi wa mulaasamatahu, xadhiggii iyo ku dhegistii labadaba waxa weya wuu israaciyey. Basiidkana wuxuu ku yihi wamadyuunan mucsiran yacsuru caleyh ihbaat lcisaar, hadduu mucsirnimadiisa sugi karo oo dee taasina ay wax u tarayso. Imiga innaga mucsir baana layskama dhegaystaba, nootaayaad qortay soo maa inaad intaa ku bixinayso, ha hadda bixi, haddii kala gal jeelka. Waar wain kaana duu cusrati fanadiratu ilaa maysara, soodiga notaayada qoray, mucsirba layskama dhegaysta imika.
Marka haddaanu mucsirnimadiisa caddayn u ahayn inuu marka horena xoolo lagu ogaa, ama mucsir baana aan lagaga hadhayn oo laga dhegaysanahayn, iyada lafteedu waa lamide, gurigiisuu iskaga tukanayaa buuri. Wa cuquubatin oo yurjaa tarkuhaa in tagayaba ayaaman. Ninkani qof buu dilay oo qisaas baa lala gaadayaa, hadduu jamaacada tago in la qabto oo la qisaaso ayaa dhici karta. Amaba se qof buu qadfiyey oo yidhi xaddulqadfigiha layga jaro, oo hadduu jamaacada tago in la qabtaabuu ka baqanaya, dhuumashaabuu ku jiraaba, jamaacadu way ka dhacaysaa, gurigiisu iskaga tukanaya. Ama imaamkiibaa tacziir iyo ganaax la gaadaya, waxaanu rajaynayaa haddii waxa weeyaan uu ka yara meeraysto maalmaha horu ka gagbado inay xaaladdu isbedesho oo qoladii qisaastu ay mag iska aqbalaan. Qisaastan aynu dadka kula ordaynayno odhanayno waxa weeyaan qofkii wax dilaba hala qisaaso, wax saxa maha taas. Ilahayna subxana wa tacala sidaa mu odhan, qisaastana ilahay waa sheegay, cafiskana ilahay wuu sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibacun bilmacruf waadaun ilayhi biixsaan. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii camdan wuxu dilay ayaa in la cafiyo nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhiirigeliyey. Qofkuun baa la eegayaa qof dilka caadaystay oo cafisku uga sii darayo, iyo qof arrintan shaydaan mar uu ku qaaday oo arrin uu caadaystay aan ahayn, cafiskuna aan uga sii darahayn. Marka xataa waxaad arkaysa wadaadadii qaar oo dadka waxaa ugu khudbadaynaya. Wadaad baan dhegaystay, malaa Gaalkacyo ahayd baan filay, magaaladu ka khudbadaynayay, reeruu la hadlaayey, waa nin weyn oo raggii xarakaadka iyo jamaacaadka asaasay ka mid ah. Wuxuu leeyahay diyo in la qaataa ma banaana. Waar qisaasta ma ogasha? Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab. Ilahay diyadana waa sheegay, bal cafis buu ilahay subxana wa tacala uu sheegay. Marka hadduu doono qisaasta ha dhiirigeliya meel dilku uu ku batay, laakiin xukum ilaahay sheegay ayuu anfinaya oo uu leeyahay ma diintu ma ogola in mag la qaato. Wayn hada? Man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofka qof laga dilay camda loo dilaa laba isaga u roon buu dooranaya, ima yaktas wa ima an yadiya, inuu qisaasto iyo inuu ma qaato, bal xataa magtuu iska dayn karaa, wuxuu odhan karaa qofka waan cafiye, magna ka dooni maayo. Waaya, marka shardigu waa ka yurjaa. Weliba waxaa fiicnayd in rajaaga isaga loo nisbeeyo. Cibaarada muxararka taminaad ka fiican, yarjuu ay huwa tarkaha, oo isaga danigiisa iyo qiimeyntiisa la eegaya, dad kale lama eegayo. Wuxuu is leeyahay haddaad markaa maalmo ka meeraysto ayaaman taa lagu qayday lafteeda nadar baa ku sugan. Oo Aladraciy wuxu uhi qowluhumaa muxararkiiyo minhaajka ayaaman ay yidhaahdeen lam arahu ila fi kalaamihima, washaaficiyu walasxaabu atlaquu. Shaaficiyu asxaabtiisu waa itlaaqeen oo inuu rajeynayo hadduu maalmo maqnaado, hadduu bilo, hadduu sanado maqnaado, waxay doonaysaba ha noqoto, maalmo in lagu kumay qaydin buu leeyahy. Wayadharu dabdu bianahu maa daama yarju lcafwa yajuusu lahu tagayubu, fain yaisa hadduu ka quusto cafiski aw galaba calaa dani cadam lcafw, ama ay ula badato inaan la cafinahayn, xaruma tagayubu, inuu jamaacadii ka maqnaada markaa uma banaana, ila waxba raja ma jirte, waa inuu jamaacadii iska yimaado. Khatiibku wuxuu yihi fi lmuqni: wahada huwa الظaahiru, walidalika taraka ibnu lmuqri hada taqyiid, taqyiidkaasoo ah ayaaman. Taas Shaaficina ma sheegin, asxaabuhuna may sheegin, Nawawi iyo Raafici baa sheegay. Marka arrinkaana waa lagu ictiraaday. Qaawani baa lamida. Qaawanida waxaa lamida dhar waa helaya, laakiin dhar laa'iq ku ah baanu ahayn. Tusaale ahaan dee waa nin sheekha oo lagu bartay dhar dee badan oo asturan, wuxuu helayaa surwaal yaroo ilaa jilibka u qarinaya iyo garan yar. Hadduu dee labadaa kusoo baxo oo masaajidka uu ku yimaado, cawradii waa u asturantay, laakiin dhar laayiq ku ah baanu ahayn, ku habboon baanu ahayn, jamaacadii waa uga hadhi karaa. Safar mubaaxa, safarka waa in lagu qaydo in mubaaxi, wa taahubin lisafarin mubaaxi. Hadduu yahay safar markaa xaaraana dee u noqon maayo rukso. Safar buu u diyaar garoobayaa, waxay israacayaan daday rafiiqayaan. Haddii uu markaa jamaacada ku beydho, dadkaasaa ka tegaya, jamaacadii markaana waa ka hadhi karaa. Wax qarmuun buu cunay, xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, iyadana masaajidkii baan loo ogolayn. Oo nabigu alayh salatu salam, man akala albasla walthuma walkuraatha falaa yaqrabana masjidana faina malaa'ikata tata'ada ma yata'ada minhu banu aadam. Muslim baa wariyey. Wa xuduuri qariibin muxtadarin, Wuxuu la joogaa qof ay qaraaban yihiin ama uu doonaya inuu tago oo dee naftuba ay ka gurmayso. Athar ibnu Cumar waa daliishadeen, Bukhaari wariyey. Waxaa loo sheegay Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawfal oo ay aabihii dee qaraabo ahaayeen, Bedrina waa ah, inuu xanuunsaday maalin jumca, farakiba ilayhi bacda an tacaala nahaar waqtarabat aljumca wa taraka aljumca. Meeshii buu gaadiid u kaxaystay uu ku xanuunsanayey, iyadoo waktigii jumcuba uu dhow yahay, jumcina saasuu kaga tegay, dee jumcana kama horreyn. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen soo maalkiisa hadduu u baqayo jamaacada inuu ka hadho soo looma ruqsayn. Dee xanuunka ka soo gaadhaya qof qaraabadiisa oo isagoo ka maqan uu dhintay ayaa ka daran oo ka weyn xanuunka ka soo gaadhaya maalkiisii oo la qaatay. Marka taasina waa qiyaas lawlaa weeye. Halkan haddaba waxaa kaloo ku daray qof xanuunsanaya qaraabadiisaba yaanu ahaan weyaan macnaheedu, walow ajnabiyan ba ha noqde oo bilaa mutacaahida, waa dhakhtar ku yaallaa, cidiba ma dul taagnaba. Haddii markaa laga tago waxaa laga baqanaya qofkaasi inuu halaagsamo, tusaale ahaan dee naqaskuba uu ku dhego ama dhibaato weyn inay soo gaadho. Yaanu qariibkiisaba ahaana cid ilaalinaysa mar haddaana jirin jamacada uga hadhi karaa, lianna xifd alaadamiyi afdal min xifd aljamaca. Bani aadam in la ilaaliyo ayaa ka mudan in jamaacada la ilaaliyo. Aw yanasu bihi, daahirku waxa weye inuu labadaba unoqonayo, qariibka iyo mariidka, walow ajnabiyan ba ha noqdee. Laakiin sida saxdii waxa weeye aw yanasu bihidu waxay unoqonaysaa qariibka, oo qofkanay qaraabada yihiin muxtadar maba ahaba, qof nafbaxayo geeridu kusoo xaadirtay, laakiin qofkan uu weheshanayaayo qofkani markuu la joogo nafis buu yaro dareemayaayo, xataa xanuunkii buu yaro ilaabaya, marka jamaacadii waa uga hari karaa. Marka sida fiicani waxay ahayd inuu yidhaahdo wa xuduuru qariibin wanaxwihi muxtadarin aw kana yanasu bihi, oo yanasu bihida uu xagga hore mariyo, kadibna aw mariidin bilaa mutacaahidin. Yanasudu waxay ku saabsantahay qariibka, mariidkan ajanabiga u noqon mayso. Waxaa la mida saas oo kale hadduu qofku aada u luloonayo, salaadaba uu ku dhex gamayo, ha iska seexdo, kadibna salaadiisa markuu usoo tooso ha tukado. Waxaana u daliila xadiidka Caisha, Bukhaari Muslim wariyay: idaa nacisa axadukum wahuwa yusalli falyarqud xata yadhaba canhu الnowm. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.